Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah cabsi mar kale laga qabo in dagaal uu ka dhex qarxo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa oo weli isku maandhaafsan Axmed Madoobe wadahadalka lala gelayo nuuca uu noqonayo iyo heshiiska lala gaarayo Axmed Madoobe nuuca uu noqonayo. Maxay damacsan tahay villada ilaa iyo hadda oo aan u cuntumi doomin Axmed Madoobe? Waan eegi doonaa. Safiirkii hore ee dowladda Soomaaliya u joogay waddanka Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa ku baaqay in diyaaradda Ethiopian Airlines laga joojiyo in hawada Soomaaliya ay soo gasho, isagoo shaki geliyey in dowladda Etoobiya ay dowlad madax bannaan u aqoonsan tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madax ka tirsan hoggaanka Somaliland ayaa weerar xooggan ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo ku eedeeyey in nidaamka e visa si shirqool ah loogu soo rogay dadka Somaliland imaanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayayna dhaleeceen gaar ah u jeediyeen. Siyaasiyiin uu ku jiro Guddoomiye Xirsi ayaa arrintan aada uga hadlay.
Dowladda Soomaaliya iyo inta hagardaamaynaysa, gaar ahaan arrinta e-visaha oo caqabad ku noqotay dadka reer Somaliland, oo ay ugu tala galeen inay mala ku dhibaan dadka reer Somaliland ku dhibaan. Waxaan arkayo diyaaradda la soo raacay dad badan oo dhibsanaya arrintaa. Waxaan leeyahay, dhib intaa ka badan baa inaga soo martay Soomaaliya. Ma aanse filaynin mas-uuliyiinta Soomaaliya inay weli u ciil qabaan dadka reer Somaliland ilaa ay cidhiidhi geliyaan. Waxaan si gaar ah u tilmaamayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hore ugu ololeeyey oo laga hayo isagoo leh reer Somaliland diblomaasiyad iyo cudud iyo dhaqaale midna cidhiidhi ku gelin maayo. Waxaan u sheegayaa tan maanta.
Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa fadeexad weyn ayaa dul hoganaysa xafiiska Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo malaayiin dollar uga qaatay dowladda Sweden, sida la xaqiijiyey in dad Soomaaliyeed oo Sweden ku sugan lagu soo celiyo gudaha Soomaaliya. Fadeexaddan oo taagnayd toddobaadyadii ugu dambeeyey ayaa xogo kale oo cadeymo dheeraad ah ay bannaanka u soo saareen reer Sweden. Barnaamijkan ayaan ku faaqidaynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka bisha Oktoobar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku horumarno. In mar kale dagaal uu ka dhex qarxo dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa aada looga cabsi qabaa marka loo fiiriyo jahwareer ka taagan Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa oo la ogaaday inay isku maandhaafsan yihiin Jubbaland wadahadalka lala furayo nuuca uu noqonayo iyo qodobada lagala hortegayo Jubbaland iyo Madaxweyne Axmed Madoobe. Wararku waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in 2 sano oo kumeel gaara la siiyo Axmed Madoobe. Labadaasi sano ee la siinayo Axmed Madoobena sanad ka mida uu dhammaaday oo laga soo bilaabayo 7-dii Oktoobar 2024-kii oo ahayd maalinkii Axmed Madoobe uu isaga soo kacay, diyaaradna uu ka soo qaatay Muqdisho, iyadoo shir golaha wadatashiga qaran ah oo ay joogaan saddexdii madaxweyne maamul goboleed ee haddaba jooga ay meeshaasi ku burburtay madasha, islamarkaana la isaga soo kala tegay. Waxaa markaa dowladda Soomaaliya ay rabtaa sanad kaloo dheeraad ah in Axmed Madoobe uu xafiiska joogo kana shaqeeyo doorasho qof iyo cod ah oo midda golaha deegaanka ay ugu horeyso. Laakiin Axmed Madoobe dadka yaqaan waxay leeyihiin qodobkan uma cuntumi doono Axmed Madoobe. Sababtuna waxay tahay Axmed Madoobe oo 5 sano dastuurkiisa uu ugu qoran yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 6 bilood ay uga harsan tahay muddo xileedkiisa, inuu yidhaahdo sanad ayaan ku siinayaa ee ka shaqeey doorasho waa waxaan caqliga galeen. Axmed Madoobena taasi inaysan u suuragelayn inuu leqo ayaa la warinayaa, taasi oo keeni karta in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ay ku kala fogaadaan arrimaha ku saabsan wadahadalka la filayo in dhowaan mar kale madaxweynaha Soomaaliya uu u tago magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale culaysyada ka imaan kara wadahadalladan ayaa waxaa ka mid ah in Axmed Madoobe uu doonayo gobolka Gedo in gacantiisa lagu soo wareejiyo, sida Beled Xaawo, Baar Dheere iyo Garbaharey oo maamulka Jubbaland gobolkaasi uu ka tirsan yahay, islamarkaana dowladda Soomaaliya ciidankii dheeraadka ah ee halkaasi ay keentay ay ka saarto ama ciidamadaasi ay noqdaan kuwo meesha jooga, laakiin ciidanka Jubbaland looga dambeeyo maamulka deegaanka. Maamuladii Axmed Madoobe horey uu ugu magacaabay gobolka Gadana inay shaqeeyaan la doonayo. Tani waa iyaduna culays kale oo weyn oo dowladda federaalka Soomaaliya inaysan liqi doonin loo arko, maadaama qarash badan ay dowladda ku bixisay ciidanka halkan la geeyey, islamarkaana aad ay u hubaysan yihiin. Ciidan meel degan in Axmed Madoobe dartiisa looga soo saarana ay xoogaa aad iyo aad u yara adkaanayso. Haddaba labadan qodob ayaa loo arkaa haddii aysan tanaasul sameynin dhinacyada in mar kale ay isqaban karaan Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo wax natiijaha aan gaarin in halkaasi laga kala dareeri karo. Guddiyo waxaa jira farsamo oo labada dhinac ay sameeyeen. Guddiyada farsamo marka, guddiyada farsamo waxaa kor kala socda wadamada deriska oo iyagu aada u danaynaya in arrinta Jubbaland ay Soomaalida iyagu xalistaan, si wadamadan iyaguna aysan dhibaato usoo gaarin oo qalalaase yimaada Al-Shabaab aysan dhibaato ugu geysan gudaha waddankooda, amnigana horumarkii laga sameeyey uu usii socdo, madaxda Soomaaliduna ay noqdaan kuwa isfahansan oo ka gudba xaalad kastoo cakiran oo siyaasadda ah. Marka guddiyadan haddii ay isfahmaan oo ay qalinka ku wada duugaan qodobada ay ku heshiin doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Axmed Madoobe, waxaa muuqan doonta in Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh kulankooda uu noqon doono mid natiijo wanaagsan oo abshir ah laga filan karo. Laakiin haddii guddiyadiiba ay isfahmi waayaan oo meesha lagu kala tago, waxay u badnaan doontaa in halkaasi lagu kala tegi doono oo haba yaraatee aysan waxba soo kordhin doonin. Marka Madaxweyne Axmed Madoobe in doorashadii uu ku soo baxay 2024-kii oo dastuurkiisii uu bedelay, uu ku qoray 5 sano inuu hayn karo madaxweynaha xilka, in la yidhaahdo waa ka kac, 2 sanan ku siinayaa, iyadoo dowladda Soomaaliya ay 6 bilood uga harsan tahay celcelis ahaan muddaxileedka madaxweynaha, waxaa loo arkaa inay tahay arrinta ugu weyn ee laysku qaban doono. Axmed Madoobe wuxuu aaminsan yahay inuu yahay madaxweyne sharci ah, reer Jubbaland ay doorteen, xildhibaano ay doorteen, caalamkao dhan laga arkayay marka la dooranayay, dhibcihii uu kusoo baxay la og yahay ama codadkii uu kusoo baxay la og yahay. In marka la yidhaahdo doorashadaas waxba kama jiraan, Axmed Madoobe ma dhegaysan karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka jahwareerka haysto wuxuu yahay, qaar ka mid ah saaxiibadiisa siyaasadda ayaa leh: "Madaxweyne, ninkan aqoonsi aan siino, waqti kale yaanan kusii lumin Axmed Madoobe. Axmed Madoobe dagaalaan la galnay military, ciidanka dowladda wuu soo jebiyey Raas Kamboni, wixii ka dhacay Beled Xaawo waa la ogaa, wixii ka dhacay Doolow ayaa la ogaa, wixii ka dhacay meelo kaloo ka mid ah maamulka Jubbaland oo dowladda Soomaaliya ay isku dayday inay culays ka saarto maamulkaas ayaa la ogaa." Marka waxa ay soo jeedinayaan qaar ka mid ah saaxiibada siyaasadeed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda in Axmed Madoobe waqti kale aan lagu lumin, madaxweynaha waqtiga kale uu haystana uu meel kala geliyo, Axmed Madoobena la aqoonsado, lala heshiyo, laga socdo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii uu shalay sheegay inay xaaraan tahay maanta ma aqbali karo. Dowladdii Farmaajo ayaa isla dhabahan martay, waxaana ay 2 sano oo kumeel gaara siisay Axmed Madoobe.